Ganacsade caanka ahaa gudaha magaalada Muqdisho oo lagu magacaabi jiray Sheekh Salaad Ciise ayaa lagu dilay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, kooxo hubeysan oo ku hubeysan bastoolado ayaa dilka nabadoonka oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee magaalada Muqdisho ku dilay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid. Kooxda dilka geysatay ayaana markii dambe halkaasi ka baxsaday. Ciidamada booliiska oo gaaray goobta uu dilka ka dhacay ayaa waxa ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo dadkii dilka ka dambeeyey. Amniga magaalada Muqdisho ayaa sii xumaanayay bilihii lasoo dhaafay, waxaana dilal iyo dhac loo geysanayay dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.